Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaan arkay dad badan oo social media dhahaya ciidamadii looma hambaliyeyn, sidii la rabay looguma hambaliyeyn, ummadii Soomaaliyeed way ka aamusan tahay ciidamadii qaranka. Wareedha, meeshan ciidan qaran ma jiro, ciidan qabiil ayaa jira. Ciidan qaran goormaa u dambeysay? Ciidanka Xasan uu wato waa ciidan beeshiisa ah, ma aha ciidan qaran. Taas ogaada. Hadday dad ku jiraanna waa kuwo hunguri u galay, masaakiin ah. Waddanku shaqo ma laha, waddanku waa gaajo. Gaajadaasna annagaa ka dhignay, annagaa beernay, annagaa samaynay. Waxaana mas-uul ka ah oo first one sameeyey siyaasiyiinta Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, madax ku-sheega. Waxaa sameeyey odayaashii oo ku biiray haddeer ayaa gaajadaas sameeyey. Intoodaas waxa waddanka soo galay kala qaybsadaan siyaasiyiinta, madaxda, maxaa la dhahaa, wadaadada ku dar. Waxa waddanka soo gala ee sadaqa ah wadaadada qayb bay qaataan. Waxa weeye intaasaa ka nool dadka. Dhalinyaradii way baaba'day, waxba dalka kuma hayaan. Marka kii mooryaan ahaa, kii tuug ahaa, kii xabgeyste ahaa, kii maxaan ku rahaa gabdhaha masarada ka dafayay, waxaasoo dhan waxay iska qorteen gaajo markay qabatay, ciidankii bay iska qorteen. Laakiin ciidanka xooggiisa waa Xasan Sheekh, wiilaluu adeero u yahay, waa qolada Xasan Sheekh weeyaan. Waa ciidan xul ah uu isaga qortay. Waa ogeydeen ciidankii intuu tiro la ekaa uu ka tegay ina Farmaajo, waxaan la Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka tegay, waa ogeydeen ee lagu soo tababaray meelo badan. Waa ogeydeen ciidankii waa dhammaaday. Ciidankii aqoon darro iyo maxaan ku irahdaa ii sheeg, waxay u dhammaadeen daacad la-aan oo loo daacad fali waayey. Waxay u dhammaadeen in maxaan ku irahdaa la dhaqaaleyn waaye oo take care ay waayeen, wax take care gareeye ay waayeen. Waxay qaar way iska tageen markay arkeen meesha inay qabyaalad ka socoto, oo waabad u jeedeenba Xasan Sheekh inuu kala soocayay, uu mid walbaba weydiinayay: "Adiga gobolkee ka soo jeedaa? Aamin halkee ku dhalat? Xaggee ka soo jeedaa?" Wuxuu rabay inuu kala ogaado, kala sooco ayuu ogaaday. Ilaa hadda waxay noqotay gobolkaaga inaad sheegtid waa adoo qabiilkaaga sheegay. Ummadda Soomaaliyeed saasay noqotay, sidii hore ma jirto. Marka waxaa weeye ciidan meeshan qaran ma jiro oo loo tahniyadeeyo sidii ciidankii dowladda Siyaad Barre. Aniga dhal ciidan baan ahay. Marka sidii ciidankii dowladda Siyaad Barre ma joogo meeshan, oo ahaa ciidankii libaaxyada Afrika, ciidankii quwadda lahaa, ciidankii awoodda lahaa, oo ay shisheeyaha qayb ka ahaayeen ay burburiyeen, macaa dalkii ay la burburiyeen, iyagii lasoo adeegsaday. Inkastoo ciidankaas ay ahaayeen ciidan sharaf leh, ciidan maxaan ku anigu dhal ciidan baan ahaa, ciidan aan qabiil aqoon, ciidan maxaan ku irahdaa dalkooda jecel, ciidan dalkooda aaminsan, la dhaariyey, u dhaartay dalka, aaminsan, jas dalkooda, ciidooda, dhulkooda aaminsan ayay ahaayeen. Laakiin ciidankan waa ciidan aan akhlaaq lagu soo qorin, wax wada khamriile ah, wax wada xabagla ah, wax wada daroogiistayaal ah, wax maxaan ku rahaa dariiqyada jiifi jiro oo kasoo kacay oo ciidan qortay. Waa waxa Xamar moobeelada dhacay waa ciidan, waxa hooyooyinka dhacay, waxa hooyooyinka ka dafaaya maxaan ku rahdaa boorsooyinka ay wataan, waxa hooyooyinka moobeelada ka dafaaya oo lacagta yaro ugu jirtan ayaa biinka sheeg dhahay, kulli waa ciidan. Waxa bajaajlayda dilaayay oon arkayn waa ciidan. Waxaa arkaysa ayaga dhexdooda xabadda isku dhajinaya waa ciidan. Marka kuwaas miyaa ciidan ah? Ma waxaasaa ciidan la dhihi karaa? Waa maya. Soomaaliya waa waxa loogu keenay ciidamada shisheeye. Waxaa la arkay ciidamo inaysan jirin, ciidan inuusan jirin daacad ah, Maxaan ku dhahdaa, dadnimo leh, damiir leh, dhiyaya dalkooda iyo dadkooda difaacaya ma jiraan, ma jiraan. Ciidan waxaa jira qabiil, qabiilba deegaankiisubu ilaashanaya, deegaankiisubu qori la hor fadhiyaa. Waayo Soomaali isma aaminayso. Soomaali tii kala gaartay og yihiin, weli tii baa lagu socdaa, tii ayaa lagu socdaa oo shaati waxaa la gashan yahay dowlad oo been ah, laakiin qabiil uu ka dambeeyo ayaa lagu socdaa. Dowladdii dhammayd ayaa wuxuu rabaa Xasan Sheekh inuu afduubo. Xasan Sheekh oo waqtigiisi dhammaaday wuu diiday inuu, maxaan ku rahda, uu qabto doorasho. Wuxuuna rabaa inuu dadka Soomaaliyeed khasbo, sandulle sanka ka geliyo wax uu isaga rabo. Dastuurkii buu bedeshay, wuu tirtiray wax kasta, wuxuu ka tirtiray wax walba oo dadka isku raaceen. Wuxuu ku qortay wuxuu isaga rabo suu khayraadka dalka u dhaco. Khayraadka dalkana wuu iibsaday. Turki oo maafiya oo tuugo ah oo markii hore nagu soo galay "Waa idin caawinaynaa" ayaa nagu soo kala fireeyey. Way nagu soo kala qabteen Turki, waa nagu soo kala qabteen, laakiin waa isku qaban doontaan dheh, naguma soo kala qaban doontaan, waa la iska kiin qabanaya. Turki oo maafiya, Turki tuugo, dalkeena lacagay ka sameeyaan, intaasoo lacago dollarhay ka qaadaan. Way duuban tahay, meel walbay ku jirtaa. Dadka Soomaaliya se ula dhaqmaan waa aragteen. Dalkooda markay joogaan iyo markay xataa dalkayaga joogaan ay nagu dhex gumaystaan. Gumaysigaas ayaa, maxaan ku dhaha, Xasan ogolyahay. Gumaysigaas ayuu Xasan ogolyahay, raalli ka yahay. Bal ka warrama haddana khayraadkii Xasan wax la marsiiyo dowladdii lama marsiin. Xasan iyo waxaa kala saxiixday dalka wuxuu lahaayoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ilmihiisa iyo reerkiisa ayaa iska leh. Xasan iyo waxaa kala saxiixday Turkiga ayaa kala saxiixday wixii Soomaali ay wada lahayd oo dhan oo khayraad ahaa, ama Somaliland ha ku jiro, ama Puntland ha ku jiro, ama, maxaan ku rahdaa, SSC Khaatumo ha ku jiro, ama ha ku jiro Koonfur Galbeed, ama ha ku jiro Galmudug, meel shuu doona ha ku jiro. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilashiisa iyo gabdhihiisa, 10kiisa caruur u dhalay iyo naagihiisa xunxunka ah iyo Turkigaa soo wada saxiixday. Xildhibaanada lama marin, wasiirada lama tusin, maxaan ku irahdaa, isha golaha baarlamaanka lama horgeyn, wax la saxiixay lama oga, cid caawa sheegi karta ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud wadanka wuu gatay. 95 waa dhac weeye, dhac caadi ah weeye. Turkigaa iska qaatay wax yagii aan ka gaajeysnay intaasoo sano, aan ka gaajeysnayn, aan quudaraynayn, isha ka biligsiinayn, aan sugayn, oon ilaashanayni. Xasan Sheekh Maxamuud wadani ma ah. Xasan Sheekh Maxamuud dhiig Soomaaliyeed ma laha. Xasan Sheekh Maxamuud responsibility ma aha, mas-uul ma aha, mas-uul ma qaadi karo, mas-uuliyad ma qaadi karo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud daacad ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye wax walba anay ugu fiican yihiin wey. Ma kala jeclo ummadda Soomaaliyeed, dalka ma kala jeclo. Dibadahaasu nolol ka samaystay, dibadda u socda, villadana intuu joogi karo uu ka dhuuqi karo wuu joogayaa, intaas kaliya u joogaa meesha. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkiba hana laga qabto. Allihiin alla ma yahay Soomaaliye. Hadda kii dheeraa uu watay, maxaan ku idhaha, iisheeg, Xamse. Xamse waa ogeydeen, ra-iisul wasaaraa lagu sheegayaa. Waxaa loogu shaqaysanayaa sidii, maxaan ku idhahdaa, cunug yaroo askari ah oo kale oo meel walba loo diraayo oo maskiin ah oo kale oo, maxaan ku idhahdaa, 200 miyaa maaqan ka yar mise 100 baa la siiyaa, ma garana, mise 50 loo tuuraayo kale ayaa loogu shaqaysanaya. Waa ra-iisul wasaarihii wadanka baa lagu leeyahay, waa meesha ugu sarreysa sharciga kasoo baxaya lagu leeyahay. Madaxweynuhu waa saxiixo keliya, laakiin ninka meesha dhan kale wadi lahaa isagu ahaa. Isagina muxuu noqday? Isagaaba lagu guurayaaba, isagi ayaa lagu guurayaa. Jubbaland uu ku duulay, uu kasoo jeedo Jubbaland, waa la iska soo dhabay, waa dhagaha laga soo naaray, waa la iska soo ceshay. Hadda weli duulaan kaluu wadaa.
Duulaan kale ayuu wadaa. Waxaan u jeeda ciidamo ninkii caada qaataha ahaa ee Garowe iyo magaaladiisii qalqalatada ka ridi jiray ee Aaranjaan, kooxda Aaranjaan la dhahu u shaqeeya, waxna ma siiyaan. Ciidankiisa waa qalaleen, qalaleen, qori mare lagu duubay noqdeen. Isagu waa qalalan yahay, waa reer miyi, reer baadiye ah, waa jaahil. Ciidan buu wataa, ayuu wuxuu ku sheegayaa ciidan mooryaan ah, jiri ah. Jiridii waxaa weeye oo maxaan ku irahdaa jidadka dhigan jirtay weeye, bahalkii oo la layn jiray weeye, la garaaci jiray, iyo burcadbadeedii badda fariisan jirta weeye. Kuwiiba wuxuu ku sheegayaa markay gaajoodeen oo burcadbadeediina badihii loo fariistay Soomaali oo dhibaatada iyaga keeneen, balaaya noo soo hoyatay oo maxaan ku irahdaa badaha iyagii ay dhuranayso, guranayso khayraadkii ku jiray, dhibtaasna ay iyaga keeneen. Soomaali horta dhibta haysatoo dhan ayaga isu keen, in ciidan shisheeye loo keeno, in badooda la keeno, maxaan ku dhahdaa ciidamo ayaga isu keenay, iyaga maaragta ayaa isu keenay. Waxay noqdeen maafiyo iyo waxa maxaan ku irahdaa madax maafiya ah, odayaal maafiya ah oo isimo sheeganaya, all maafiyo, siyaasi maafiya ah, kuwa oo diin sheeganayo maafiya ah. Wadanka u nixi maayaan, wadankooda ka nixi maayaan, dadkooda u nixi maayaan, dalkooda u nixi maayaan. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, 35 sano ayaa saas lagu jiraa, tiihaas lagu jiraa, xanuunkaas lagu jiraa oo wax isbedeli jirin. Dad aan bal isbedelayn yaa dadku maxay yihiin? Dadku ma xayawaanaad baa horta? Soomaalida horta caqliga lagu sheego aawe? Aawe caqliga lagu sheego aawe? Ma jiro. Hadda Xamse dadkii uu masalay, uu ka soo jeeday ayaa loo diray. Xasan Sheekh wuxuu yidhi Muqdisho nabad waaye, okay, laakiinse Baydhabo ma rabo inuu nabad ay noqoto, laakiinse ma rabo Kismaayo inay nabad noqoto, laakiinse ma uu rabo Garowe iyo Boosaaso iyo inay nabad noqdaan iyo Gaalkacyo ma rabo in ay, maxaan ku irahdaa, Beledweyne nabad noqoto ma rabo. Ilaah baan ku dhaarsha, arka caqli xumadaas, arka selfishnimadaas, arka, bal arka, Ilaah baan ku dhaarshay. Marka waxaa weeye, waxaan u jeeda kuwa dhahaay Dani baa loo socdaa, Dani alla doqonsanaa, doqoney bacaac bay iska leeyihiin, Dani baa loo socdaa, Dani. Kuwa reer Puntland ah, war gurigiinaa loo socdaa, gurigiina iyo dhulkiina iyo waxa ku jira iyo khayraadkiina ayaa loo socdaa ee 30 sano aa ilaashanayseen baa la rabaa in laydinka faramaroojiyo. Turkiya maafiya laydiin soo kaxaystay, markaasaa kuwa xunxunoo damiir lahayn Garowada aragta quruxda badan oo Imaaraadka u eg ayaa laga hinaasay, ayaa la rabaa in laydinka dumiyo. Doqontiyay, Boosaasaa la rabaa in laydinka dumiyo. Reer Baryo, Boosaasaa la rabaa in laydinka dumiyo. Reer Sanaagow, Sanaag baa la rabaa in laydinka dumiyo. Reer Soolow, Sool baa la rabaa in laydinka dumiyo. Asxaan la idiin geli maayo. Mudul gubta, mudul gubta kama naxo. Xamar hadda waa dhismatay, xaafado cusub baa dhismay, xaafadihii hore laga guuray waxay iska noqdeen doqosho. Dhulal guryihii la qaqabsadana kolley qaar waa la dhistay, laakiin dhulkiina aad dhisateen intaa Xamar ka soo qaxdeen ayaa la idinkaga daba yimi, ayaa la rabaa in la idinka burburiyo. Labada dekadood, labada airport ayaa la idiin qowri waayay. Saddex airport, saddex, saddex, Gaalkacyo, Garoowe iyo Boosaaso waa la idiin quuri waayey. Waa hee la idiin quuri waayey. Iyo maxay ahayd, Kismaayo ku dar, Kismaayo iyo dekada Kismaayo waa la idiin quuri waayey. Intaas dad waxaa jira meeshan jealous ah, dad waxaa jira meeshan aan u quureyn cidna waxba. Waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdu wato maafiyada ah, jealouska ah, xaasidiinta ah, quuriwaaga ah.
Cadowga Soomaaliyeed ah, Soomaaliya inay kor u kacdo aan ogolayn, dagaalka uun la soo taagan, rabshada la soo taagan, munaafaqada la soo taagan, la soo taagan dalka inuusan madaxa kor u qaadin, la soo taagan inay Soomaalidu heshiin. Maxaa ka maqan? Bal Xasan dhulkiisii hadduun Xamar nabad u tahay, maxaa ka maqan uu raadinaya? Muxuu ka rabaa dadka Islaameed iyo dhulkooda? Hadda Baydhabo muxuu ugu duulay? Maxaa ka maqan? Muxuu ka rabaa? Xilkiis wuu dhammaaday, xilka ha dhigo, wuu dhammaaday xilkiis, mandatekiis wuu dhammaanayaa. Bilaa u harta Xasan, hal bil keliya u hartay, 30 casho keliya u haray. 30 casho kadib shacab ayuu noqonayaa Xasan, oday buu noqonayaa ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed. Maba dhihi kara kaa Soomaali dhiiggeed ma lehe, damiirkeeda iyo garashadeeda midna ma lehe. Soomaali oo dhan baaban garasho lahayn. Saa odayaashii Puntland baaba waxayba taagnaayeen Xamar, iyagoo og in Xasan uu qabyarihii, maxaan ku idhahdaa, uu faktay, iyagoo og inuu dadkiisi qaxinay, iyagoo og inuu dadkiisa barakicinayo, iyagoo og inuu dadkiisa, maxaan ku idhahdaa, uu ka dhiga homeless, iyagoo og inuu, maxaan ku idhahdaa, iskuullo iyo masaajid uu burburinayo, iyagoo og inuu gadanayo dhulka, ayay u tageen nin aan naxayn dhahaay: "Ani maxaa iga gala hooyada Soomaaliyeed?" Dadka bal u tegey, dadkaas ayaa waxaa laga sugayaa oo isimaa lale isimo. Not isimo ma aha, oo calooshooda u shaqaystayaal wey. Not isimo lama dhihi karo kuwaas, waa gun wey, nasab ma ah, gun wey. Caqligana ma laha, caqli ay leeyihiin ma laha. Maxaan cunaa keli waay, maxaa iga galay wey. Marka Soomaali waxaa dila waa "maxaa iga galay". Qof kasta hadduu dhaho "maxaa iga galay", dhulkan bannaanku kusoo dhacaya. Dadka Soomaaliyeedna sidaanay baylaha u ahaanayaan, gabdhahooda meelahaas balaayo iyo fuufu iyo u guursanayaan, gabdhahooda loo geynaya Xalane, fuufuuyaal loo geynaya, fuufuuyaal noo lagu beerayaa dhulkayaga. Gaalo ay AIDS iyo qurun iyo jiro noo keenayaan iyo makhaanid naloo keenaya, lesbian, wax daran oo dhan la barayaa dadka yaga. Qaar ay badaha ku dhimanayaan, qaar ay wadanka gudihiisa shaqala-aan ku noqonayaan, gaajo haynaysaa. Waxaasoo dhan waxaa noo keena "maxaa iga galay". Xasan arxanka ay ka sugayaan Soomaali baan la yaabana, siday shidaal ugu aaminayaan baan la yaabana. How possible? Sidee macquul ku noqon kartaa middaas? Aawo caqligiin? Think, Soomaaliyeed, think, think. Waxaan wax fiican ma ah, waxaan wax fiican ma ah. Acuudu billaah. Dadkii reer Puntland goormay saa noqdeen? War war, hala idinku dhaarto, Xasan iyo kooxdiisa uma socdaan Deni, Deni uma socdaan. Hala idinku dhaarto doqontii ay Deni uma socdaan. Deni waa shaqsi, only one person wey. Meeshaan wax uga baahan yahana male. Xamar buuba u socdaa, isu sharaxaya iyo kursiga Xamar yaalla. Maxaa idinka khaldan? Maxaa ka rabtaan marka? Ma dhulkiina ma ilaashataan? Deni wuuba idinka tegayaaye, kol uu tagaba wuu tegiye. Maxaa idin helay? Waaya ugu yeeranaysaan balaaye, abeesooyin iyo masas iyo hangaralayaan iyo masacagaley iyo xaasyo? Maxaa ugu yeeranaysaan aan waxba deeqin? War hee dhahay, caqligiinu ha shaqeeyo. Reer Puntland, caqligiinu ha shaqeeyo, caqligiinu ha shaqeeyo. Wake up, wake up. Anaga Soomaali haddaan nahay, Soomaalinimo ma diidanin, wanaag ma diidanin, shidaal ma diidan, laakiin shidaal 95 la siiyey Turki waa bahdil, waa ceeb Soomaaliyeed, waa dhaca wey. Shanta soo hartayna meelay aadaysa aan la aqoonin. Who knows meesha aadayso? You never know. Xasan wuxuu kula soo heshiiyey, wuxuu saxiixay, cid og ma jirto. Miiska hoostiisa wax lagu soo kala saxiixday. Haa, waxaa yimiyey markabkii qodaayay, waa waree dada iska hayi kacay. Alla, dadka Soomaalida qaarba waraa intooda badan Soomaalida caqliba ma laha. Brainwash lagu samayn karaa, waaba lagu sameeyo. Waatan, maxaan ku rahaa, reer Somaliland.
Soomaalinimadiiba laga tirtirayba, sidii brainwash loogu sameynaya, xumaan virus maalin kasta dhibic loogu dhufanaya, maxaan ku irahdaa, virus ah, poisoning sidii loo siinayo, ay soomaalinimadii dhan ayaa ka bixi rabaan, eeba naceenba dalka iyo dadkii Soomaaliyeed ay ka dhasheen ayaa la nacsiiyey. Marka Soomaalida waa wada noocaasoo kale, noocaasoo kale wey, waa wada noocaas. Dad baa jinsiyadooda ka cararaya iyo waxay ahaayeen iyo waxay dadka la wadaageen. Marka Ilaahay u gargaar ummaddan Soomaaliyeed. I don't know, reer Somaliland waxay uga cararaan reer Koonfur wayba tahayba baan isirahdaa mararka qaarkood, because Koonfur dagaal unbay wadaa, duulaan unbay wadaa. Ummad meelahoodii degan, maxaan ku dhaha, dooxooyinkooda iska degan bayba ku duulayaanba, u socdaan. Oo hadda ka horna laga unuka iskale Xamar la yiri oo laga soo qaxiyey baaba laga daba tegaya, guryahooda looga daba tegayaa. إيش رأيك؟ إيش رأيك؟ Ka warama bal, bal ka warama. Marka waxaa weeye dadka hogaaminaya, dadka koonfurta degan, madaxda hogaaminayso waa maafiyo, odayaasha, kuwa culimo isku sheegay oo qabiilaystayaal ah. Weli waa ciil qabaan. Annagaa guulaysanay bay dhahayeen. Waddankan Sanbaloolshe muxuu yidhi? Waddankan dadkii guulaystay in loo taliya ma aha. Waa xilligii Farmaajo uu joogu dhahay miyaa? Ma garanayo, I don't know. Umalaynaya xilligaasaa umalaynaya iyo maaqa xilli ka horreysa inuu dhahay. Marka saasaa la rabaa in lagugu taliyo, inta lagu soo qaxiye, guryahaaga lagaa soo qaxiyey, deegaankaaga aatim lagaaga daba imaada, in lagu taliyaa weli lasii rabaa. How possible? Wallaahi bilaah, waa yaab wallaahi. Come down, dadka reer Koonfurow, come down. Dadka Soomaaliya ammaan siiya, faraha ka qaada. Raxan weynaa ku orodeen, waa ku duusheen. Xasan Sheekh Maxamuud duulaanu wadaa, warlordskii oo kale wadaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa qabiili, waa qabyaaladayste, waa nin buka wey, waa nin jiran, he sick man, ciil qaba wey. Maaqa ciilka meesha uu ka qaba, uu ka qaaday. I don't understand. Waraanii salaamayaa. Hadalladeeda yaan qabiil loo arkin iyo qabyaalad. Waa true, waa aragtidayda, waa waxaan u jeedo, waa dulmigaan arko, not inaan nebcahay cidna. Aniga qofna ma nebce. Dadka Soomaalida waa isugu kay mid, laakiin runtaan u sheegaa. Ama qabiilka waan soo magac dhabaan, waan sheegaa, ama kooxda waan sheegi, waan sheegi, ama madaxda waan sheegi, kii xun, kii dulmi wada. Intaasaan ka hadlaayay. Waxaan idiin rajeynaya caafimaad. Cuqdada hala iska saaro, qabyaalad ma jirto meeshan. Runtaan isku sheegno, Soomaaliya. Qabiilka waa la tacaarifo,